Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Amina Cooking and Henna. Maanta waxaan ka qayb qaadanayaa, insha Allahu tacaala, challenge-gii ahaa malawaxa boorashka laga sameynayay ee kow inoo keentay walaasheena Qamar Binti Amiir, haddana igu soo challenge gareysatay Ubah Lifestyle. Anigan insha Allah waxaan ku challenge gareysanayaa gabar youtuberad ah, Nasra. Insha Allah waa kaasa qaybteyda haddana inoo bilaabanaysa insha Allah. Boorashkii ayaan ka bilaabaya insha Allah. Baaqulida maadaama ay yaryar yihiin, labaan kusoo shubay insha Allah. Waa kana midkii kale aan ku shubay. Haddana labadii xabo ukunteedaan ku darayaa insha Allah, inta kusoo diyaarsaday. Cusbaan ku darayaa, wax yariis cusbaan ku darayaa. Sokor laguma dari doono maadaama kor macaan looga shubi doono insha Allah. Caanihii aan ku darayaa insha Allah. Intaana isku soo shiidayaa. Caanihii wax yar ugu yaraadeen, kor ugu sii darsaday. Waxay ila noqotay inay yar yihiin, caano kalan kor ugu daray. Waa kaasa, maasha Allah. Mishaarida si fiican nooga soo shiidmato insha Allah tacaala aan sugaynaa boorashka si fiican u shiidmo. Maasha Allah, asxaabta nala joogto waxaan leenahay like iyo share iyo comment, dhiirigelin ayay inoo tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Dadka nagu cusubna gacan furan kusoo dhawaada insha Allah, waa idin soo dhaweynayaa. Boorashkane nafaqaa ku duugan, maasha Allah, furutadii ka maqneynin, boorash laga sii sameeyey, ukun ku jirto, maasha Allah. Insha Allah waan arki doonaa sida quruxda badan loogu soo baxa mala waxaan boorashka laga sameynayo. Haddana baaquliga ayaan kusoo shubaya, si fiican ayay noogu soo shiidmatay, maasha Allah. Sidan quruxda badan ayay inoo noqotay, maasha Allah. Haddana dubitaankii ayaan bilaabayaa. Saliid yariisaan soo mariyey, xabadii ugu horeysay aan ku bilaabay, maasha Allah. Waa kana xabadii ugu horeysay waaye, maasha Allah. Waan daboolayaa insha Allah intay noogu bislaato. Waan soo gediyey, intaan soo gedin kahor saliid yariisaan kor wax yar kasoo marmariyey, waana soo gediyey, maasha Allah. Qurux korse ugu qurxan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux kusoo baxday, maasha Allah. Midii labaad insha Allah tacaala wada. Mishaaradan boorashka laga sameynayo aad ayaan uga helay wallahi aniga, maasha Allah. Male waxa bur laga samey lahaa yaa oo bur kaligiis iyo ukun iyo isaana ka khatarsan, maasha Allah. Ciyaalkana u fiican, ciyaalka carruurta aan mishaarida waxaabaa jecleynaa lagu qaldi karaa, maasha Allah. Waa kana, waa soo gediyey. Markii saddexaad haddana bilaabay insha Allah. Fiidiyowga inuu idinku dheeraadan insha Allah ma jecliye, insha Allah inaan soo gaabiya isku dayaya insha Allah, maasha Allah. Mida kale waxaa noo soo socda bil kheyr badan insha Allah, bishii Ramadaanka ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu baraari, caafimaad iyo kheyr nagu gaarsiiyo insha Allah. Aan ka faa'iideysano insha Allahu tacaala. Waa bil aad u kheyr badan insha Allah. Kuwii ka faa'iideysta Ilaahay hanaga dhigo insha Allah, loogu dambi dhaafo, naarta looga xureeyo insha Allah, ya oo Ilaahay inoogu naxariisto insha Allahu tacaala. Qur-aankana akhrisano insha Allah, quraan akhriskana badino insha Allah. Bil aad u kheyr badan waaye. Wixiina weli waan wadnaa, maasha Allah. Ya waa kana sidaan qurux uu kusoo baxooyaa, maasha Allah. Si qurux badan ayuu inoo noqday insha Allah. Waan gedinayaa. Mishaarida boorashka laga sameynayo xoogaa way jiljilcan tahay markii oo la sameynayo, marmar waxaa waaye inay kala go'ayso u maleysaa, laakiin maasha Allah. Qeybaa idinka istaajiyey, aan kaamirada istaajiyey, aan soo dubay, maxaa yeele waan badiyey mishaarida boorashkeed, waan badiyey markii. Marka haddaa inta ku dubaan dhaho waqti dheer idinku dhex qaadanaysaa, video waa dheeraanaya, fiirsashada lagu caajisaa, video idinku dheeraanaya. Ma jecli inay igu caajistiin insha Allah. Marka waa idinka soo gaabinayaa, waan soo diyaarinaya, ila socda. Waa kana walaaleyga qaaliga, maasha Allah, tabaarakallah. Mala waxayni boorashka laga sameeyey waa kana, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah.
Korna strobe ayaa uga soo shubay, insha Allahu tacaala, oo malawaxa loogu talagalay, maadaama malawaxa aan sokor lagu dareyninba, insha Allah. Challenge-gana qayb oo ka ahay sidaan jeclahay. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi qurux iyo macaan, dhadhankiisa xataa aad u macaan, jileeca, maasha Allah. Baby hadda dhashtaa la sii karaa aan ku dhahay, oo 6 bilood jiraan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa burka waxoogo malawaxa adeeg adeeg camal ka dhiga jijiida ma ogi. Boorashka sidoo kusoo baxay, wallaahi jileec, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, challenge-gii inaa qaybteydii kaalinteydii ka qaatay oo aan kasoo baxay, insha Allah, ee walaashayda Ubax igu soo xujeysatay, insha Allah, igu soo challenge gareysay, insha Allah, inaan kasoo baxaa rajeynayaa. Adinkana waa mahadsantihiin daawashadiina sida ii daawanayseen, asxaabteyda qaaliga ah. Fiidiyoogii aan insha Allah tacaala soo gabagabeyneynaa. Kheyr idiin dhaafay, insha Allah. Allahuma balliqnaa Ramadaan. Maca salaama.